Maamulka degmada Togwajaale uu dardargelinaya kor u qaadista bilicda magaalada Wajaale, maadaama aynu kusoo food leedahay sanad guuridii 28aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, ayaa waxay saaka howlgal ballaadhan oo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Wajaale waxay ku burburiyeen dukaano iyo goobo ganacsi oo soo galay wadooyinka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hore ugu samaysay toobalanka. Waxaana maamulkani ay baaq u direen bulshada ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale inay ilaaliyaan bilicda magaalada Wajaale, soo kalena ay ka qayb qaataan dabaaldega xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Waxaana uu wararkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale, waxaana ay yidhaahdeen:
Nagu soo dhow munaasibadii 28 guuradii ka soo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye, haddaannu maamulkii Wajaale nahay, farxad bay noo tahay inaannu ka shaqayno bilicda magaalada, shaqayno waxa weeye wax kasta oo magaaladu ay ku qurux badnaanayso. Wajaale waxa weeye cagaf bay leedahay, cagaf taa barooga ayaannu u soo iibinay. Meel kaste oo waxa weeye miis la soo dhigo iyo meel bac la soo dhigo intaba waxa weeye waannu salabaynaynaa. Haddaannu maamulkii Wajaale nahay, waxaanu sheegaynaa shacbi weynaha degmada Tog Wajaale inay u diyaargaroobaan munaasibadda waxa weeye 18 May oo waxa weeye wakhtigeygii qabsoomaysa, sidii wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu sheegay.
Ka dhacay township baa laynoo sameeyey, town plan caalamiya laynoo sameeyey. Sidaa daraaddeed waa inaan waddooyinkii la sameeyey, qaranku sameeyey, dib loogu soo noqonin. Annagoo notice garayno, qof walba afkiisa uga sheegnay, dadku dhegay jalaqay way noo siin waayeen. Sidaa daraaddeed maanta amar ayaannu go'aan baannu qaadanay. Shir maamul kolkaannu qaadanay, waxaannu isla qaadanay in dhammaan wixii waddooyinka soo galay aannu baabi'inno. May ee sanad guuradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idinku sanka inagu soo haysa. Sidaa daraaddeed waxaan idinku wargelinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba meheradaha ganacsatada waaweyn, shirkadaha sida Sahal, Bariya Galbeed, Saacid, Star, dhammaantood waxaan ka rabnaa gaadiidleyda sida Kurkanoosh oo kale, ururada gaashatooyinka, amaaliinta, dhammaan ganacsatada kala duwan ee degmada Togwajaale in loo diyaargaroobo. Qolo kasta iyo shirkad kastabana ay 18-ka May ka soo qayb gasho iyadoo ku qalabaysan boodharkoogii iyo calamadii qaranka. Loo diyaargaroobo bisha 10-keeda. Waxaan tijaaba ahaan kormeer baanu samaynaynaa, kad walba waan soo maraynaa.
Waayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka.